Maxkamadda Gobolka Maroodijeex ayaa waxay ansixisay 17kii xildhibaan ee ku soo baxay natiijadii hordhaca ahayd ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ansixinta natiijadan oo ay goobjoog u ahaayeen mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka, xildhibaanada la ansixiyey iyo weliba maamulka gobolka Maroodijeex ayaa waxaa natiijadaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan Cabdi, waxaana uu yidhi:
Markay u caddaatay in maxkamadda gobolka Maroodijeex in aanay jirin wax dacwad doorasho ah oo xeerka waafaqsan oo maxkamadda soo gaadhay muddadii loo cayimay, markay aragtay in ansixinta natiijada kama dambaysta ah iyo ka go-aan gaadhista wixii cabasho ah ee la xidhiidha doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa inay awood u leedahay maxkamadda gobolka Maroodijeex, si waafaqsan qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91-2020. Markay hubisay saxnaanta natiijada horudhaca ah ee ay soo saareen komishinka doorashooyinka degmada Hargeysa, markay aragtay qodobka 110 iyo 111 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 22, 23, 24, 25 ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23-2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91-2020, iyo qodobka 77, 79, 80 ee xeerka habka madaniga. Markay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay go-aanka soo socda. Waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ay ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: UCID Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, Siciid Cabdisamed Axmed, Cabdikariim Xasan Cabdi Garas, Khadar Axmed Cumar. Xisbiga Kulmiye: Aadan Jaamac Xidig Xidi Hadi, Siciid Jaamac Cali Cilmi, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Jamaal Cismaan Cabdilaahi, Axmed Yunis Aadan Juxa, Maxamed Abiib Cismaan Sikawi. Xisbiga Wadani: Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, Ismaaciil Muuse Aadan, Faysal Cabdiraxmaan Xirsi Cali, Cabdi Maxamed Faarax Axmed, Mawliid Maxamed Giire iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Waxay go-aankan u cuskatay qodobka 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 iyo 66 ee wax ka beddelka kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lamber 23-2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lamber 91/2020, iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga ah. Go-aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021-ka. Sidaasana ansax ku yihiin xubnahaasi, maxkamadduna waynoo xidhantay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.